Maqaalkani waxa uu sahaminayaa qaar ka mid ah foolkaanaha ugu firfircoon adduunka oo dhan, isaga oo iftiiminaya sifooyinkooda, hawlihii u dambeeyey iyo saamaynta ay ku leeyihiin agaarkooda. Kilauea, Hawaii, Maraykanka. Kilauea, oo ku taal jasiiradda Big Island ee Hawaii, waa mid ka mid ah foolkaanooyinka ugu firfircoon adduunka. Waxaa loo yaqaanaa dilaacyada soo noqnoqda. Kilauea waxay si joogto ah u qaraxday tan iyo 1983. Foolkaanada ayaa badanaa soo saara qulqulo ballaaran oo dib u qaabeeya muuqaalka jasiiradda. Mid ka mid ah qaraxyadii ugu caansanaa ayaa dhacay 2018, kaasoo sababay burbur weyn oo soo gaaray guryaha iyo kaabayaasha. Dhaqdhaqaaqa Kilauea waxaa si dhow ula socda kormeeraha folkano ee Hawaii, kaas oo bixiya xog qiimo leh si loo fahmo habdhaqanka foolkaanaha iyo hubinta amniga dadweynaha. Mount Etna, Sicily, Italy. Mount Etna, oo ku taal xeebta bari ee Sicily, waa foolkaanaha ugu dheer Yurub uguna firfircoon. Waxay soo baxaysay kumanaan sano, iyada oo waxqabadkeedii ugu dambeeyey ee la taaban karo uu dhacay 2021. Qaraxyada Etna waxaa lagu gartaa qarxinta qarxa iyo qulqulka lafaha, kuwaas oo khatar gelin kara bulshada ku dhow. Inkasta oo ay khataraha jiraan, ciidda folkaanaha ee bacrin ah ee agaarka Etna waxay taageertaa beero beereed ballaaran oo ay ku jiraan beero canab ah iyo beero. Volcano waa goobta dhaxalka adduunka ee UNESCO oo soo jiidata saynis yahanada iyo dalxiisayaasha si isku mid ah. Mount Merapi, Indonesia. Mount Merapi, oo ku taal jasiiradda Java, waa foolkaanaha ugu firfircoon Indonesia. Waxaa loo yaqaanaa qaraxyo badan oo rabshado wata. Merapi waxay halis joogto ah ku haysaa meelaha dadku ku badan yahay ee ku hareeraysan. Qaraxii folkaanaha ee 2010 ayaa si gaar ah u geystay khasaare naf iyo maalba leh. Dhaqdhaqaaqa Merapi waxaa si dhow ula socda dowladda Indonesia, waxaana jira qorshayaal daadguraynta ah si loo ilaaliyo dadka deggan. Qaraxyada foolkaanaha ayaa gacan ka geysta ciidda hodanka ah ee gobolka, taageerta beeraha. Mount Nyiragongo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Buurta Nyiragongo, oo ku taal buuraha Virunga, waxay caan ku tahay harada lafaha ee joogtada ah. Foolkaanada qaraxyadeeda waxaa inta badan lagu gartaa qulqulo dhaqdhaqaaq ah oo lafaha ah, kuwaas oo gaari kara xawaare dhan 60 kiilomitir saacaddii. Qaraxii Nyiragongo ee 2002 wuxuu sababay burbur baahsan magaalada u dhow ee Goma, taasoo barakicisay boqolaal kun oo qof. Folkaanaha ayaa weli khatar weyn ku ah gobolka, dadaallada kormeerka ee socdana waxay ujeeddadoodu tahay in la yareeyo khataraha la xidhiidha howlihiisa. Sakurajima, Jaban. Sakurajima, oo ku taal Kagoshima Prefecture, waa mid ka mid ah foolkaanooyinka ugu firfircoon Jabaan. Waxay si joogto ah u qaraxday ilaa 1955tii, iyadoo ay si joogto ah u qaraxday qaraxyo soo saara dambaska iyo qulqulka pyroclastic. Hawsha Sakurajima waxay halis weyn u tahay magaalada u dhow ee Kagoshima, dadka deegaankana si joogto ah ayaa lagula taliyaa hababka daadguraynta. Folkaanaha waxaa si dhow ula socda wakaaladda saadaasha hawada ee Jabaan, taasoo bixisa wararka wakhtiga dhabta ah ee ku saabsan howlaheeda. Buur Vesuvius, Italy. Buurta Vesuvius, oo u dhow Naples, waxay caan ku tahay masiibadii ka qaraxday A79 ee lagu aasay magaalooyinka Pompeii iyo Herculaneum. Inkasta oo ay xasiloonayd tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, Vesuvius ayaa weli ah volcano firfircoon oo leh suurtagalnimada qarxinta mustaqbalka. Dhulka dadku ku badan yahay ee ku hareeraysan Vesuvius wuxuu ka dhigayaa mid ka mid ah foolkaanooyinka ugu khatarta badan adduunka. Maamulka Talyaanigu waxay dejiyeen qorshooyin degdeg ah oo ballaaran oo lagu ilaalinayo dadka deggan haddii ay dhacdo qarax. Galeras, Colombia. Galeras, oo ku taal koonfurta Colombiya, waa mid ka mid ah foolkaanaha ugu firfircoon Koonfurta Ameerika. Waxay leedahay taariikh qaraxyo soo noqnoqda, iyadoo waxqabad muuqda la diiwaangeliyey 1990 meeyadii iyo horaantii 2000 meeyadii. Qaraxyada Galeras ayaa badanaa ah kuwa qarxa, kuwaas oo soo saara dambaska iyo qulqulka pyroclastic. Folkaanaha waxaa si dhow ula socda adeegga juquraafi ee Kolombiya, waxaana jira qorshayaal daadguraynta si loo ilaaliyo dadka u dhow. Dhaqdhaqaaqa Galeras wuxuu bixiyaa xog qiimo leh oo lagu fahmo hababka foolkaanaha. Santa Maria, Guatemala.
Santa Mara oo ku taal buuraleyda galbeedka ee Guatemala ayaa caan ku ah qarxinteeda xooggan. Volcanoes 1902 qaraxu wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu weynaa qarnigii 20aad, taasoo keentay burbur baahsan. Santa Mara weli waa firfircoon tahay, oo ay ku jiraan qaraxyo joogto ah oo ka yimaada Santiguito lafa qubad adag. Dhaqdhaqaaqa foolkaanadu waxay khatar ku tahay bulshooyinka u dhow. Dadaallada la socodka ayaa muhiim u ah xaqiijinta amniga dadweynaha. Qaraxyada Santa Mara waxay gacan ka geystaan ciidda bacrin ah ee gobolka, taageerta beeraha.